Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Ingiriiska, Richard More, oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo agaasime Richard More ayaa kulankooda uga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska, iyo taageerada Ingiriisku ay Soomaaliya ka siiso dhanka ciidamada, iyo qorshaha ciidamada Soomaaliya ay guud ahaan amniga ugala wareegayaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, oo la qorsheynayo in sanadka soo socda ay faarujiyaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya, Mudane Ben Fender, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi kasoo qayb gashay. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid a dowladaha sida aadka ah u taageera Soomaaliya, waxayna si gaara dowladda federaalka Soomaaliya uga taageeraan dhanka ciidanka oo ay u dhisaan xarumo tababar, sidoo kalena ay kala shaqeeyaan qorshaha fog ee ciidamada Soomaaliya ay kula wareegayaan amniga dalka marka ciidamada AMISOM laga saaro dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.